Odhan karaa albaabkii ictiraafka ayuu qaraacay, arrinkeena caalamka ayuu dhex galay, waana wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo weyn. Waxaan ugu soo baaqayaa mucaarad iyo muxaafid iyo shacabkeen oo dhanba inaan maanta xukuumaddeena garab istaagno, la shaqayno, ka dayna qalindaarka. Barigiina maxaa laga yeelaya? Barigana insha Allahu tacaala waa loo soo socdaa, waa loo imanayaa wakhtigeeda insha Allahu tacaala markay gaadho ayaa loo imanaya. Waxaana laga bilaabi doonaa ballanqaadyadii isagana insha Allahu tacala loo ballan qaaday. Insha Allahu tacaala dalkeenu wuu iswada isqabsan doonaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku jirta dagaalkii abid ugu cuslaa. Xogaga IS ayaa qaadaya weeraro cir iyo dhulba ah oo ay ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya gobolada dhexe, Shabeellooyinka iyo deegaano badanba dagaalo xoogan ayaa ka soconaya. Meesha Muqdisho ay weeraro xoogan ay wadaan. Maalinimadii shalay weerarka ay qaadeen xayndaabka Xalane ayaa weli xaaladdu ay taagan tahay, khasaarihii ka dhashayna weli ay halkii ay maaragtay uu kasii kordhayo, iyadoo dhaawacyo badan halkaasi ee laga soo sheegayo. Somaliland ayaa uu ku dhawaaqday war aada u culus. Wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo telefishinka Aljaziira waraysiiye ayaa sheegay inay Somaliland hadday aqoonsi ka hesho dowladaha Maraykanka iyo gebi ahaanba Israa'iil oo kuwa dabada ka riixaya inay Falastiiniin la keeno Somaliland, inay hadday aqoonsi helaan ayaguna ay soo dejinayaan shacabka gebi ahaanba barakacaya wararka xooggan wajahaya. Iyo magaalada Muqdisho gebi ahaanba Soomaaliya xaaladeedu hubanti la-aan ayay ku jirta. Dowladnimadii Soomaaliya, dowladdii dagaal bay gashay, gebi ahaanba dagaal aada u culus ayay gashay. Xaaladdu way adag tahay. Nimanka yararka iyo ciidanka militariga Soomaaliya dagaal aan kala joogsan ayaa dhex maray. Madaxweynuhu furintii uu kasoo laabtay Muqdisho ayuu kusoo laabtay. Wafti Imaaraadka Carabta ka yimid oo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka uu hogaaminayo ayaa Muqdisho soo gaadhay. Xasanna la tashiye sameynaya. Xasanna waxaa lagu cadaadinaya inuu dagaalka joojiyo sida xogta rasmi ah, inkastoo madaxweynuhu uu sheegay inay Ramadaan kadib uu dib u laaban doono. Gebi ahaanna amniga ayaa aada usii xumaanaya mar mar ka dambaysa. Xalana ayaad ogeedeen wixii ka dhacay. Bal saaxiibkii Gooni ayaan rabaa. Goonigow, xaaladda Soomaaliya waa sidee? Xaalku waxaa laleeyahay baraka malow ayuu marayaaba, dowladdii iyo dagaalkii iyo fawda bilaabataa laleeyahay.
Walaa shidow, dagaalkan waa dagaal kolba Soomaalida mustaqbalkeeda dan u ah. Sababta waxay tahay nimankan muddo badan ay dagaalamayeen, muddo badan dadka dhibaateynayeen, waana laga maqnaa. Laakiin hadda waxaa umalaysaa dowladda inay mar kale usoo jeesatay. Markanna waxaa la sheegay waa markii ugu dambeysay. Sababta waxaa arkaysay Galmudug oo ciidamo badan oo macusley iyo dadka deegaanka diyaarisay, qolada suufiyada oo isdiyaarisay ayagana dagaalka u diyaar garoobay, Hirshabelle oo aragtay ciidamadii in la geeyey. Waxaa aragtay in diyaar garow weyn oo xagga dowladda uu jiro, saanad military in la geeyey jiidaha hore dagaalka, macusleyda inay diyaarsan yihiin, dowladdana qorshe waaweyn ay ka leedahay inay la dagaalanto kooxdan, diyaaradana inay markaas heshay casri ah oo markaasi dhowr iyo toban diyaaradood hadda gacanta ay ku hayaan dowladda, oo Bayraktar ay ka mid tahay diyaaraddii shalay ay heleen Dorhad Akinci oo iyadana markaas howlgalka ka qayb ka noqon. Marka waxaa umalaysaa hadda gulufkan socdo mid markaasi guul weyn oo taariikhda Soomaalida ay ku farxdo uu soo hoyan doono inuu yahay u eg tahay. Sababtoo jugti hore ayaa marka laga joojiyey, jugti maadaama bargo noqotay, hadda in la dhamaystira oo badan tahay lagana soo saari doono deegaanada Ceelbuur iyo Galhareeri ilaa dhulkaas maxaa leedahay Cosweyne ayaa la sheegay in la weerari doono, meelaha ugu badan oo laga qabsan doono ay noqon doonto. Marka hadda gulufkan waxaan isleeyahay waa guluf meel fiican gaari doono, dowladdana ay kusoo afjari doonto kooxda AS.
Qodobkan ugu dambeeya, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo Aljaziira waraysi siinayay, ninka la dhaho Cabdiraxmaan Daahir Aadan, wuxuu sheegay hadday Maraykanka iyo dowlado kale ay aqoonsadaan ayaguna inay fulinayaan danahooda gaarka.
Walaa horta wasiirka arrimaha dibadda sidoo sheegay, waxaa la sheegay inuu yidhaahday annagu waxaa wax walba ka horeeya aqoonsigeena. Hadday Israa'iil naga codsato iyo hadduu Maraykan naga codsado iyo haddii dowlad kale wax naga codsato, dowladdaas wax naga codsanayso waa inay horta na aqoonsataa. Marka aqoonsiga wax walba uga daran ayaga. De hadda ka horna waa ogeedo Abiy Axmed wixii lagu yidhi badda idin siinaynaa in aqoonsada, haddana tii oo kaleeto waay. Marka na aqoonsada waxaa rabtiin waa idin sameynayna waa. Marka aqoonsiga wax walba uga daran, ictiraafkaas ayaa kooxdaasi ama reer Somaliland ku markaas ku washeen kor iyo hoosna. Waxaa waye ictiraafkaas hadii la siiyo inay Falastiiniyiinta keeni doonaan gudaha dalka Soomaaliya, laga yaabaa gaar ahaan gobolada waqooyi. Etoobiya waxba nagama qusayaan, dagaal hadday tahayna anagu cidna duulaan kuma dhihin, dhulkeenaan difaacanaynaa. Dhankan badda aa sheegtana iyo ciidamada faraha badan ee imaanayo, waxaa la sheegay muddo 3 isbuuc ka badan in laba markaba Etoobiya leedahay ay ku sugan yihiin xeebaha markaasi Jabuuti. Inkastoo ay wax weerar aysan qaadin, haddana maraakiib kale ilaa 6 iyo 7 ah ayaa laga yaabaa layidhi inay yimaadaan oo dhanka ay Faransa ka yimaadaan, kadibna hadhow cadaadis laga saaro Weliba waa la isla ogyahay arrintan, Faransiiska, Imaaraadka iyo dowladda Etoobiya ayaa ka wada socdo oo qorshahaas dhabarjabinta ah markaasi doonaya. Laakiin waxaa kor kala socda maraakiibtan oo waardiye sare ka hayo dowladda, maxaa la yihahdaa, Masar, oo iyadana maraakiibteeda badda ay ku jiraan oo markaa xaalad halisa ay ku wajihi karaan oo la isku heri karo badda. Si kastee noqotaba, ninkan difaac u haystaa xagga cirka, ciidamo badan ayaa markaas cirka ayaa loo diyaariyey, saanad military ayay Masar u keentay, maxaa la yidhahdaa, diyaarada casriga la siiyey.
Waa Eritrea.
Waxaa kaloo Eritrea ha, waxaa kaloo la siiyey maraakiibta badda iyo saanadii ku dagaalami lahaa waa la siiyey, qalab military aad u tiro badan waxaa ku wareejiyey ninka la yihahdo Cabdifatax Al-Sisi. Xaaladdu ma sahlano. Abiy Axmed hadda xaaladdu way ku xun tahay, kalsoonida faraha badan oo muujinayana waa mid eber ah. Sababta waxay tahay Eritrea hubka ay haysato, diyaargarowga ciidankeeda, markii aa fiiriso ardayda iskuulaadka dugsiga sare iyo dugsiga dhexe oo dariiska loo labisay, hooyooyinka canjeerada dubaya oo markaas ku labisan, maxaa la yidhahdaa, isheeg, dareeska, waxaa arki kartaa in waddanka dagaal oo galay. Seerida haddoo yeerto oo hal mar la yidhahdo firimbiga colaadda ayaa yeeray, kulli waa la yaacaya. Waxaa la arkaya iyagoo baabuur badan markaasi saaran Eritriyaanka oo ku socda jiidaha hore, gaar ahaan xuduudka ay la wadaagaan dalka Etoobiya. Marka Eritrea way go'aansatay inay difaacato dhulkeeda, inay bad iyo beriba ka difaacdo dowladda Etoobiya, go'aanay ku gaartay. Saacad kastana dagaalku wuu qarxi karaa. Saan is leeyahay Abiy Axmed maamulkiisa iyo go'aanka ay ka gaaraan baarlamaanka ayaa maanta ka warsugi doonaa.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Meeshan dhowr su-aalood baa ku jira. Mid waa mid Tigray haddii maanta wax laga qaban waayo oo la weerari waayo oo loo sii seeta dheereeyo, dee waa niman diyaar garow ku jiray. Hadda muddadii xabad joojinta ciidan bay dhisayeen, oo waa ninkii Getachew Reda waa kii yidhi 7 bilood gudahood 8 bilyan oo bir lacag dhan ayaa ku baxday buu yidhi ciidanka Tigray, qaabka loo qalabeeyey iyo hubka ay heleen iyo tababarada dhalinyarada ciidanka ku biir aad u tira batay. Oo Abiy Axmed dee haddii maanta uu weerarkaa qaadi waayo, waxay ka dhigan tahay Abiy oo weerarkii qaadi waayey in laga adkaaday. Oo dee nimankan waa nimankii yidhi lama soo faragelin karo, siyaasaddanada lama soo geli karo, ciidanna looma soo diri karo, gudahanaga lama maamuli karo, ciddaan rabna ayaa naloo soo magacaabi. Waa dowlad gaar u dhisan. Tigraygu labada qorshe ay rabaan ee xogta rasmigan hele waxaa waaye laba midun bay rabaan. Mid waa mid inay dalka ayagu qabsadaan, hadday qabsan waayeen inay dowlad madax bannaan noqon oo maamulkooda una noqonin maamul sida maamulka deeganka Soomaalida oo kale, maamul dee loo soo yeedhiyo una noqonin oo danaha dowladda fuliya, oo maamul noqdo danihiisa iyo rabitaankiisa ka shaqeeya inuu noqday rabo, oo dad oo ciidankoodana tababarta. Tusaale ahaan ciidamada dowlad deegaanada dalka Etoobiya, Liyu Booliska magaca waa la tirtiray, ciidan waxaa laga dhigay booliska gaarkaa la yidhi. Ciidanka hataa booliska gaar lama, ciidanka booliska dowlad deegaanka loo bixiyey. Hubkii badnaa waa laga dhigay, uniform caadi waxay iska qabaan ciidanka booliska, xeryahay iska joogaan, halkaasaa kolba qabaal qaada loogu daadiya. Waa ciidamo maalinka loo baahdana dagaal loo qaado, maalinkii kaletana iska qayala. Laakiin Tigraygu waxay leeyihiin maalmo ka hor bayba kumanaan ciidana tababar usoo xidheen, oo Tigraygu waxaa la dhihi karaa waa dowlad gaar ah. Tigraygu xogta waa leeyihiin sidoo kale Eritrea inay ku birayaan bay u badan tahay. Oo haddii maanta Abiy waxbadda ku ridi waayo, Getachew wuxuu la wadaagay baa laleeyahay ra'iisul wasaaraha Etoobiya waxyaaba lagama maarmaan in dagaal la galo, oo ah nimankan inay diyaar garoobeen, inay cudud ciidan samaysanayaan, inay hub badan soo iibsadeen, inay dowlado badan oo Eritrea ay qalabeeyeen, inay Tigraygu ay heshiisyo dowladda Etoobiya aan ogeyn, Getachew Reda xataa madaxweynaha uuna ogeyn oo ay la soo galeen Eritrea. Marka ra'iisul wasaaruhu laba waa mid: inuu nin fashilmay noqdo oo dhaho Tigray waa niman naga madax bannaan, way naga adkaadeen, ma geli karno, oo baarlamaanka uu ka hor calaacalo uu dhaho Tigray haddaan gallo waan fashilmaynaa, sababtoo Tigray waxaan iska celin weynay innaga oo taageero caalami haysana, innaga oo markay dagaalka xaggeena usoo ridaan iyo Addis Ababa ay Eritreanku ay dhabar ka garaacayeen, oo duqeymo iyo ciidanka Eritrea toddoba jiha ciidanka Eritrea taangiyadu ka dagaalamayeen, ayagoo Eritrea la dagaalamayo oo toddoba iridood Eritrea ku furan tahay, oo cirkiina annagii Eritrea aan ka garaacayno, yay haddana Addis Ababa 180 kilomitir soo jirsadeen, oo gobolka Canfartana la wareegeen, asaga intiisa dhan ay intiisa badan ay la wareegeen. Marka nimankii saas ahaa haddii maanta seeta loo sii dheereeyo, Getachew xogtu bixiy waxaa waaye dagaal haddii la geli waayo Tigray way ku daayeen waay Abiyo. Marka ra'iisul wasaaruhu baarlamaanka wuxuu u sheegi rabaa dagaalkan haddii la galo, horta ra'iisul wasaaruhu inuu ka warwareegay yuu isku dayayaa baa la yidhi dagaal in la galo, sababtoo wuxuu ka baqayaa in la dhaho Etoobiya gacantaada ku burburtay. Etoobiya ay ra'iisul wasaaruhu u horreeyay gacantiisa ku burburiyey wey dibna isku asna wuxuu sheegay haddii wuxuu yidhi ani xilkan aan ka tago dowladda iga dambaynaysa mala yidhi, sababtoo Oromana waa la hubeeyey, Oromo hubka dhan ba dowladday qaadatay.